Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyiinta ee Puntland ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ka digtay roobab dabaylo wata oo la saadaalinayo inay ka da'aan 3da maalmood ee soo socda gobolada bari ee Puntland. Waxaa looga digay dadka degan deegaanada xeebaha kulaalaha in ay ka digtoonaadaan roobabkaasi dabaylaha wata oo kusoo foolla xeebaha badweynta Hindiya iyo weliba badda cas ee Puntland. Dabaylo xoogan ayaa ka dhacaya badweynta Hindiya iyo badda cas. Dabaylahaasi ayaa ku socda xawaaro sare oo dhan 36 kilomitir ilaa iyo 40 kilomitir. Dabaylahaasi waxay kasoo kaceen dhanka waqooyi galbeed iyagoo kusoo wajahan dhinaca bari ee xeebaha Puntland, waxayna culimada saadaasha hawada ay sheegayaan in muddada 3da cisho ah ee 12-ka ilaa iyo 14-ka ee bishan aynu ku guda jirno ee sanadka 2020 ay kusoo fool leeyihiin xeebaha Puntland. Sidaasi daraaddeed waxaa looga digay dhammaan kalluumaysatada xeebaha Puntland, dadka ka agdhow xeebaha, in aanay gelin badda saddexdaasi cishe ee baddu ay aada u kacsan tahay. Sanadkii tegay 2019 ayay ahayd markii roobab dabeelawata ay ka da'een deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada bari. Haddaba degmooyinka ay kusoo wajahan yihiin dabeelahaasi waxaa ka mid ah Boosaaso, Eyl, Baargaal, Isku Shuban iyo Dhalinbaar.